Xoghayaha dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Aw Muuse, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Caynaba, ayaa ka hadlay arrinta saami qaybsiga muddooyinkii u dambeeyey bay ka cabanayaan dhallinyarada ku dhaqan gobolka Awdal. Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo ayaa dhallinyarada gobolka Awdal ugu baaqay inay joojiyaan kacdoonka, islamarkaana ilaaliyaan nabadgelyada.
Waxaan ka hadlayaa anigu saami qaybsigan oo inta wiigaganba ama baryahan dambeba runtii waxa weeyaan baraha bulshadana qabsaday, niman dhallinyaro ah runtii waxa weeyaan oo kacdoon ka sameynaya gobolka Awdal, magaalada Boorama runaantii, kuwaas oo aan u arko runtii inay yihiin ama si ay abaabulayaan kacdoon shacab. Waxaan arkaynay ama in la wada soconnaa Etoobiya, waddanka aan dariska dhahay, in kacdoon ka socday intii baryahan haydba oo ay abaabuleen dad la mida dadkaas oo dhallinyaro ah, kuwaas oo runtii waxa weeyaan aan si nuxur leh wuxuu abaabulin dhibaatadii ay kasbeen ama ay keeneen mudaharaada ka dhasheenna ay ummadoo dhan saamaysay oo ballaadhisay. Marka waxaanu leenahay dee waxyaabahaas oo kale in layska jiro oo dhallinyarada aqoon-yahaniinta ah ee ku barbaartay 30kii sane ee Somaliland ay jirtay, ee ku nacaysatay, ee meelo kale aan aadin, inay maanta u horeeyaan ama horseedaan kacdoon shacab maaha. Waxaanu leenahay arrimaha in laga waantoomaa loo baahan yahay, sababtoo ah gobolka Awdal waxaan odhan karaa waa gobolka ku faana Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda. Gobolka ku faana weeye runtii dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, aqoonta, siyaasadda iyo horumarka kale ee ka socda intaba waynu ognahay. Maxay waxaas ku yimaadeen? Iskamay timaadeen. Jaamacaddu waxay ku timi ama ku horumartay ammaanka iyo nabadgelyada iyo horumarka ay ka samaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa odhan lahaa dalku wuxuu leeyahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer iyo dastuur buu leeyahay. Waxaana lagu saleeyey markii la sameynayey xeerka ee la bilaabayay Jamhuuriyadda Somaliland sameynayey, xeerkii lagu dhisay weeyaan golayaasha. Xeer dambe cidima samaynin oo nidaamka xisbiyada badan ee dimuqraatiyadda ee adduunyada ku dhaqanta la gaadhay. Waxa wax lagu samayn karaa ee lagu bedeli karaa waxay yihiin in tirakoob rasmi la sameeyo oo gobol waliba waxa uu xaqa u leeyahay markaasuu helaya.
Khadar Cabdiraxmaan Qadar, Ilaa Sahan TV.